Kaloo sheegaya way jiraan. Waxaa hadda ugu badan oo problemka iga haysto waa weynta aabahay iyo xiritaanka walaalkay. In walaalkay xiritaankiisa xitaa hooyada iyadoo aabahay ka naxsaneed oo problem ku qabtay naxtinta aabahay weyntiisa, waxay ku darsatay xiritaanka wiilkeeda. Yani mar walba waxaa u joogaa oo macnaha.
Soomaalidu waxay tiraahdaa jab ninaan arag aa dhibaato ka sheekeeyo. Haddii xanuun qalbi uu gaaray gabadhan iyo familkeeda ayuu xanuun gaaray. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed oo single ah, hooyadeed ay ku dul xanuunsanayso, stroke ku dhacay, aabaheedna nolol iyo geeri aan lagu sheegin. Hooyo waxyaabaha kasii nixiyay waxaa kamid a gabadhan oo aabbaadi goob ugu jirtay ayaa hooyo wiilkii ay dhashay wiilkeedii la xiray oo dhaqaalo loo qabsaday. Duruufahaasoo dhan ayaa gabadhan banaanka keenay oo xanuunjiyey. Haddii ay ciir samayn lahaydna aabaheed meel kuma ogo gabadhan. Sidaa daraaddeed gabadhan aabe aan la baadi goobno, ilinta aan ka tirno, wax weyn ayay u noqonaysaa.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamullahi calaykum saaxib al soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taa la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha, kan keliya ee muuqaalada sheergaray ee meelo badan gaarsiiyey. Muuqaalkaana waxaa rajeynaynaa inaad sii sheergarayso oo tuurto oo meelo badan aad gaarsiiso, gabadhan Soomaaliyeedna garab aasiiso. Saaxiibayaal, muuqaalku aad sheergaraysiin ayaa wax badan oo guula lagu gaari karaa. Saaxiibada Facebook pageka follow ilaagnaha, YouTube-ka subscribe, nagu soo biira, markastana caawiya oo muuqaalada nala sheergaraya. Taas ayaana sharaf noogu jirtaa, islamarkaana aynu isku wada garab siin karnaa. 1 million follow ayaan gelaynaa maalmaha soo socdo haddii followdaada aad ku darto. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Magacaygu waa Faadimo Cismaan Axmed Faarax.
Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Ilintir. Soo dhowow, codkaa kor u qaad. Intee naga soo booqatay?
Waa dhowahay, waxaan kasoo booqday Oodweyne.
Oodweyne degan tahay?
Oodweyne degana.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aada baadigoobaysa, Faadumo?
Waxaan raadinayaa aabahay.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aabahay waxaa la dhahaa Cismaan Axmed Faarax.
Cismaan Axmed Faarax. Waayahay, meeqa saan jirta adiga?
26 sano.
Xaas maa tahay?
May.
Waa gartay. Hooyada magaceed?
Hooyadii Farxiin Maxamed Cumar.
Hooyada ma nooshahay?
Hooyadii waa nooshahay.
Familkaaga, hooyo, abti, waxaa dhan misla ogtiina aabbaadi goobto?
Maya. Horta aabe la la'san dadka dhan way ogyihiin oo muddo 15 sana la la'san yahay. Hooyana way ogtahay inaa aabba aan raadinayo hadeertaan, maadaama iyada aysan soo kici karin, aysan inta imaan karin oo ay tahay qof muxuu ahay bareels camal ah. Waxaan ku qasbanaaday inaan aniga imaado oo aabba ani aan raadiyo. Aabba kale in 15 sano waa la la'san yahay, marka ugu horreysoo la baafiyana waaye.
Waayahay, aabbaha Soomaaliya kaa qabiilkiisa?
Salebaan oo ka ahay.
Saleebaan waa Saleebaanna?
Dhashame.
Habargiir oo Saleebaan oo Dashame waay. Waay, hooyadan isku qabiil aabaha?
Maya, hooyada Daarood waaye.
Waayahay, hooyada hadda way xanuunsan tahay, way soo kici weysay. Bal aabbaha si loo waayey ma noo sharixi kartaa, ma noo sheekey kartaa si aaba loo waayey?
Aabba waxaa lagu waayay tahriib baa lagu waayey. Libiya ka baxay. Libiya markuu ka baxay kadib waa la waayey. Yani wuxuu u socday badda Libiya wuu ka baxay. Talyaanigana ma uusan nagala soo hadlin. Badda Libiya wuu ka baxa, laakiin kadib waxaa la dhahaa waa la la'sanaay, sababtoo ah saddex doonaa Libiya ka baxdaa la dhahaa, sida BBC da ay sheegtay. Waxaa noo sheegay nin aabba saaxiibkiis ahaay oo markii hore ay israaceen oo doontii ay ka buuxsantay, oo magaciisana la dhaho Caligaani. Annaka Caligaani u naqaano, macnaha hooyada saa ka maqlaynay. Marka Caligaani wuxuu hooyo u sheegay in Cismaan aabahay oo doonta dhexe uu saaran yahay, doonna ay ka horeyso, midna ay ka dambeyso. Doontii ka horeysana waa la sheegay, tii ka dambeysana yani inay quusataa la sheegay, tii ka horeysana ay gubatay. Laakiin tan aabbo oo saarna waaba la waayaba, mana quusan, mana meelna ma aysan tegin. Marka.
Saasaa lagu waayay aabbo ilaa iyo waagaas 2008-dii ahayd bishii sagaalaad.
Meeqa caruuruu ka tagay aabbaha?
Aabbo wuxuu ka tegay sideed canug oo isku hooyo aan nahna aniga.
Haye.
Lix ay wiil yihiin, labana ay gabdho yihiin. Iyo bah labaad oo jirto oo saddex saddex ay ayagana 11 canug waay.
Waaya, dhammaantood marka aabba kooda maqan yahay?
Aabbo ka wada maqan yahay.
Haye, walaalahay adiga marka ma ka wada hadasheen in aabba la baadigoobo?
Waa ka wada hadalna, maadaama ani hal wiila iga weyn aniga, anaa ku xiga, da'da ku xiga ahay. Wiilka iga weynaana waa la soo tashtay, maadaama asaga uu xabsi ku jiro, xiran yahay. Naftirkiisa waa ka hadli kartaa wada aabbo, waa soo raadi kartaa maadaama adi ay joogto banaanka.
Okay, waayahay. Hooyo waa xanuunsan tahay, aboo wuu xiran yahay. Marka adaa waxaa is tiri maadaama cidda gabadha hadda u weyneed aad tahay oo xorna aad tahay, bal adigii baadigoob.
Aan saasa isdhahay haa. Maadaama hooyana aysan soo raadi karin. Horta aabbo 15 sano asoo la laacsanayo wax culeys ma dareemi jirin anaka, sababtoo wiilka aniga iga weyn aan noo shaqayn jiray, asagaana ilaali jiray oo nahayn jiray. Marka asaga la xirtayna culeys badan hadda dareemoonaa, yani waxa nagu kalifaba oo khaasatan aniga igu kalifay, yani wiilka iga weynaana wuu xiran yahay oo nin iska dhiban oo meel ku xiran waaye. Hooyana qof socon karta maahan oo aabba baafi karto. Rajo waxaa ay gashay dadka oo maxaa la dhahaa Liibiya lagu helay ama ku jiraa oo la helaa aabbo.
Hooyo see loo qabto? Maxaa ku dhaca hooyadaa?
Hooyo way fiicneed aabbo markuu joogay, laakiin aabbo markii la waa la waayay oo laga quustay ee ka naxday, naxdin darteeda stroke yani inta badan lagu sheegaa inuu hayo. Qof socon kara maahan oo isdhaqdhaqaaji karo, in la qaado oo la dhigo maahane hooyo maaha qof socon karto.
Waayahay. Marka aabe dadkii raacay oo la safray qaar ka mid ah oo lagu sheegay amba aad akhbaar ka heshay ma jiraan?
Maya, ma jiraan. Dadkii la waayay, dadka raaco dhan waa la waayay, micnaha hal qof oo laga dhex helo ma jirto.
Waayahay. Waxaan jeclaan lahayn aabbaha in la helo. Maxaa fariin oo hawada u marsiin lahayd dadka Soomaaliyeed ee dadka muuqaalada u sheergareeyo ee meelo badan u gaarsiiyo haddii muuqaalkaaga uu gaaro? Maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahay yani inay igu caawiyaan mid marka koowaad inaan aabbahay helo. Marka labaadna yani culeysyo badan aa jiraan oo khaasatan na haysta annaga. Way ka mid tahay wiilkaas walaalkeena ah oo xiran maanta cid u maqanna aysan jirin. Yani wixii ay u awoodaan yani ducaa xitaa inay nagu garab istaagaan. Maadaama problem fara badan oo isku xirxiran ay tahay sheekada.
Ha, waa dareemi karaa.
In Ilaahay fududeeyo.
Walaalkaa sababtuu xiran yahay maxay tahay?
Wuxuu u xiran yahay ganacsi uu ku jiray, yani uu ku khasaaray, khasaare gaaray darteeda uu u xiran yahay. Ninaa soo dacweeyey, lacag ku sheegtay, soo iyadoo lacagtaas la siinin ma deenayo uu dhahay. Marka lacag darteeda u xiran yahay.
Famil iyo ma gelin arrinta marka?
Familka yani way galeen, laakiin dad faqiir oo waxba bixisa isbixi wiilka soo bixi waayey noqdeen oo adeerayaal si kasta dee u dadaaleen.
Bas
Lacagta la sheegaa tirada ka badatay. Marka suurtageli weysay yani arrintaas wax u taagan haddeertaan oo la dhahayo yani wiilkaas wuu soo baxayaa, arrintaas wuu ku soo bixi karayaa ma lahan. Qof u taagan oo yani oo aan sugeyno ma jirto.
Waayahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada aan kugu qorno si lagu caawiyo ee dadka Soomaaliyeed garab kuu siiyaan aabba lagula baadigoobo? Lambar ma noo sheegi kartaa adaa leedahay?
Number waa sheegi karaa haa. Furaha 8 waaye. 32 05 26.
Marka lanoogu celi, faraha sideed waaye.
32 05 26.
Adaa wata markaas?
Kaasaan wato.
Magacee ku qoran?
Faadimo Cismaan Axmed.
Faaduma, marka qaar waxaa ku soo wacay dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo aabbaha meel hebeluu joogaa, annagaa furdaaminayno, waa soo diraynaa, intay ka baxday, lacag soo dhiib, waana tuugo, iska ilaali, take care. Inaad taxadirtaa loo baahan yahay. Aabbaha qofka meel ku og waa inuu muuqaalkiisa ku tusiyo. Taasna ku dadaal. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo aabbaha xog un ka helay.
Insha Allah.
Wax kaloo aad noo sheegaysa ma jiro?
Wax kaloo sheegaa way jiraan. Waxa hadda ugu badan oo problemka iga haysto waa weynta aabahay iyo xiritaanka walaalkay. In walaalkay xiritaankiisa xitaa hooyada iyadoo aabahay ka naxsaneed oo problem ku qabtay naxtinta aabahay weyntiisa waxay ku darsatay xiritaanka wiilkeeda. Yani mar walba waxaa u joogaa oo macnaha
Iska dulqaada, sabar, waa imaanaysaa, waa dareemi karnaa xanuunka hayo. Iska dulqaado, waa dhamaanaya, duruufaha dhan waa laga baxaa insha Allah. Waxaan rajeyneynaa in wax walba ay hagaagaan. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aynu leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waan ku mahadsan daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.